Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno. Booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato.
Safarkii dowlad dhiska iyo xoojinta midnimada Jamhuuriyadda. Wasaaruhu waxa uu ballan qaaday inuu xoogga saarayo sidii dadka deegaannadaasi u heli lahaayeen maamul hoostaga dowladda federaalka ah.
Iyo system baad wax ku samaysateen idinkoo ahlulxalligii walcaqdigiinni fadhiisteen, go'aankaasaad gaarteen, go'aankaasaad.
Soomaaliya.
Waxaan cod dheer
U sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibbada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa. Haddaan laga sii badqabin, waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda.